Odayaal, waa mar kale iyo muuqaaladiinnii gaarka ahaa ee gaar ahaan la xidhiidhay arrimaha qoyska iyo nolosha bulshada. Muuqaalkeenani wuxuu ku saabsanaan doonaa guurka iyo xanuunno la xaqiijiyey inuu daawo ka yahay. Waxa aan kaalmaysan doonaa qoraal uu arrintan ka sameeyey Doctor Cabdilaahi Mahdi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee inta badan wax ka qora arrimaha caafimaadka. Waxaa jira, daawadayaal, dhallinyaro fara badan oo dhakhaatiirta u raadsada daawo iyagoo ka cabanaya arrimo lagu xallin karo guurka, sidaa darteedna ay dhakhaatiirta qaar kula taliyaan inuu qofku guursado. Tani waxa ay keentaa in dhakhtarrada sidaasi lagu qalad fahmo, dad badanina ay ka xanaaqaan talooyinkaasi. Daawade, imise qof baad la kulantay isaga oo dhakhtar talo u doontay in lagula soo taliyey inuu guursado, balse markii dambe ilaaqay ama wax ka sheegay dhakhtarkii taladaasi siiyey? Guurka oo soo daaha ama qofka u suurtogeli waaya waxaa laga dhaxlaa cillado badan oo rag iyo dumarba ku dhaca. Guurka oo soo daaha ama qofka u suurtogeli waaya waxaa laga dhaxlaa cillado badan oo rag iyo dumarba ku dhaca, haba usii badnaadaan dumarkuye. Siduu Alleh subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aankiisa kariimka ah, rasuulkeennii suubanaa ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatayna, uu isna inoo caddeeyey, guurku waa shay muhiim u ah nolosha bani aadamka, wuxuuna isbeddel jidh iyo nafsi ahba ku sameeyaa qofka, waxaana laga helaa deganaansho, kalgacal iyo naxariis qofka ku abuuranta. Wuxuu kaga badbaadaa fakarka, kelinimada iyo kacsanaanta dhinaca niyadda. Sidaas darteed rasuulkeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhallinyarada kula teliyey inay guursadaan haddiiba ay awoodaan. Taasi waxay tilmaan u tahay in qofka bani aadamkahi aanu guurka sinaba uga maarmi karin, faa'iidooyin badanna laga dhaxlo, xanuunad badanna lagaga hortago, kuwaasoo mar dhow caalamku ogaaday. Waxaana ka mid ah xanuunadaas: kow, isku buuqa. Markuu qofka bani aadamka ahi diyaar u noqdo guur, waxaa isbeddel ku yimaadaa qanjidho badan oo jidhka ku yaala, kuwaasoo soo daaya dheecaano iyo hormoonno hawshoodu qaabilsan tahay dhinaca taranka. Hormoonnadaasi waxay saamayn ku leeyihiin qaybo badan oo jidhka ka mid ah, sida maskaxda oo kale. Tani waxay isbeddel ku samaysaa dabciga qofka, wuxuuna la soo bixi karaa astaamo aan hore loogu aqoon jirin, sida kacsanaanta niyadda, isku buuqa, qofka oo hadalka iyo sheekada dhibsada, mararka qaarna qoyska ka dhex baxa, dagaal iyo amardiido aan hore loogu aqoon, iyo cabasho joogto ah oo aan xal loo haynin. Cabashooyinkaas badanaa waxaa lagu qaldaa xanuunada elerjiga sida samboorka, cuno xanuunka. Waxaa kaloo lagu qaldaa xanuunada lafaha ku dhaca. Qofku haddii aanu fursad u helin guur, wuxuu la iman karaa waxyaabo badan oo isla hadal ama isku dhexyaac ah, taasoo qofka lagu arki karo astaamo tilmaan u ah cadaadiska maskaxda saaran, sida isa suuxin iyo dhicitaan, iyo in ehelka qofkaasi moodaan cillado kale, laakiin dhakhaatiirta u yaqaanaan histeriya. Wiilasha badankoodu way sheegtaan dareenkooda, wayna codsadaan inay guur u baahan yihiin, laakiin bulshadeennu dhaqan uma laha in ay gabadhu ka sheekayso dareenkeeda ama ay waalidkeed xataa kala hadasho. Taas ayaa keenaysa in gabdhuhu u bataan dadka arrintan ay sida weyn u saamayso. Cudurka labaad ee ka mid a cudurrada uu dawada ka yahay guurku waa caabuqa qanjidhka ragga ee loo yaqaano brostateka. Waa cillad kale oo xalkeedu yahay guurka, waxaana lagu arkaa ragga keliya. Waxaa astaamihiisa ka mid ah dhabar xanuun, xiniinyo xanuun, biyaha taranka oo ninka ka yimaada marka uu qofku saxaroonayo, kaadida oo dhib noqota ama xanuun wadata. Markii baadhitaan lagu sameeyana wax cillad ah laga waayo. Wuxuu kaloo guurku yareeyaa jaaniska kansarka ku dhaca qanjidhkan ragga ee loo yaqaano brostateka. Cudurka saddexaad waa ugxansidaha fiixda leh. Waa cillad ku timaada haweenkeenna oo ah in ugxansidayaasha ay ka soo baxaan fiixyo badan. Dadka lagu arko calaamadahan waxaa badanaa lagula tacaalaa daawooyin, laakiin waxaa la arkay in guurku uu soo dedejiyo xal u helista arrintan. Weliba marka ay haweenaydu uur qaado way baaba'aan fiixyadaasi. Marka ka hortag iyo daawo labaduba wuu yahay guurku, waana cillad ay haween badani ku wareersan yihiin wakhtigan. Cudurka afraad waa kansarka dhaxalka ah. Waxay cilmi baadhayaashu sheegeen in haweenayda oo dhaqso loo guursada, horena uur ka qaada, carruurtana si fiican u nuujisa ay ka badbaado kansarka naasaha ku dhaca ee ku yimaada hanaanka dhaxalka. Haddii isla gabadhaasi guurka ka daahdo ama isticmaasho daawooyinka uurka lagaga hortago, in xanuunkaasi uu kusoo degdegi karaa waa mid macquul ah, waana arrin hadda lagula taliyo qoysas badan oo reer galbeed ahi inay arrintan kaga fogaadaan cilladahaasi dhaxalka ah. Cudurka shanaad ee ka mid a cudurrada lagaga badbaado guurka idamka Alleh waa difaaca jidhka oo hoos u dhaca. Guurku waxa uu isbeddel weyn ku saameeyaa nafsiyaadka lamaanaha, wuxuuna sare u qaadaa difaaca jidhka. Sidaas darteed waxaa la arkay inay badanaa dadka isqabaa aanay ku badnayn xanuunada ka dhasha difaacyarida jidhka. Cudurka lixaad waa ka hortagga balwadaha. Waqti hore oo la guursadaa.
Wuxuu ka hortag u yahay caadooyin xunxun oo ay dhallinyaradu bartaan iyagoo ka raadinaya nafis iyo madadaalo, sida siigada, sigaar cabista, qaylaadda iyo wixii lamida. Sababtoo ah guurku wuxuu wataa mas-uuliyad ku kalifaysa lamaanaha cusubi inay nolol iyo mustaqbalkooda ka fikiraan intii ay u jeedsan lahaayeen waxyaabo maalaayacni ah oo aan noloshooda waxba kusoo kordhinaynin. Waxyaabo badan oo isutagga lamaanaha isqaba ay faa'iidooyin caafimaad ka heli karaan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa jira, sida ka hortagga cudurrada wadnaha ku dhaca, ka hortagga xanuunka caadada, xoojinta murqaha kaadihaysta iyo helidda hurdo wanaagsan. Dhallinyaro badan ayaa guurka ka aaminsan fikrado qaldan, kuwaasoo badankooda lagu abuuray. Waxaana ka mid ah in guurka uu wato stress iyo fikir badan, qofka oo cidhiidhi gelaya ama wakhti aan u helaynin baashaal iyo raaxaysi. Waxaas oo idili waa qalad, waana wixii Alleh subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in guurka laga helo. Laakiin way jiri karaan dad guurku ka xumaado, qaarkood labadii lamaane iscalfan waayaan oo isfahmi darri darteed ay ku dhacdo. Laakiin ma aha in dhacdooyinkaas kooban laga dhigto cudurdaar oo dad badan oo xalkooda guur yahay lagu abuuro cabsi iyo buufis. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee awoodda inay guursadaan waxaa la gudboon inay guur xalaala guursadaan si ay uga fogaadaan cudurrada aan soo sheegnay.